Ugaar Saleebaan Maxamed, Maxamuud Saleebaan Maxamed waa laba nin oo walaalo ah. Maamul baa waxa weeye maamul baa jira baa tiri Puntland. Taad adigu sheegayso baa adiga ku raacaya. Anigu ma aaminsan wax la dhaho Puntland. Ee qabiil baa wax lagu qaybsaday. Adiga hal wasiir baa leedahay, iyaguna shan wasiir bay leeyihiin. Waa maxay waxa weeye waxa aad ku aqbashay? Ma kaa qabiil fiican yihiin? Ma kaa waxa weeye ma kaa sharaf badan yihiin? Mase sidaasaad ku aqbashay oo waxaad ku aqbashay in waxa weeye iyagu waxay garteen inaadan waxa weeye adigu aadan u qalmin shan wasiir, aad hal wasiir u qalanto, ay kaa sarreeyaan, adiguna aad shan, iyaguna ay shan wasiir u qalmaanin. Sidaasay waxa weye iyagu aaminsan yihiin. Adigu mataasaa la aamintay oo waxa weye waa kaa sarreeyaan miya oo igriiba ugu dhufatay? Iyagu waxa weeye taliyaha ciidanka booliska waa iyaga, taliyaha ciidanka sirdoonka waa iyaga, taliyaha ciidanka daraawiishta waa iyaga. Waxay iyagu aqbaleen kullina dikreeta madaxweynaha waxa weye lagu geeyey. Ugaar Saleebaan intaasba inaysan u qalmin, laakiin reerkoodu taa u qalmo way iyagu way caddaysteen. Adigu ma aqbashay? Waxa dhibaatada ugu weyn waxa weeye oo laba geeriyoodka qofku inuu aqbalo waxa laga aaminay. Adigu adiga reerkaagu waa aqbasheen miyaa? Oo reerkaas waxa weeye intaa way mudan yihiin, laakiin reerkaagu adiga taa ma mudna. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda darajada labaad, maxkamadda darajada saddexaad iyo booliska iyo askarta waxa weeye askariga waxa weye kusoo qabanaya iyo waxa weeye kan daraawiishta waxa weeye booliska lagu keenayo iyo kan booliska waxa weeye taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta iyo booliska waxa weeye kusoo qabanaya, kulliba waa iyaga. Maxkamadda lagu geenayo kan joogana waa iyaga. Adiga iyo reerkaaga oo dhan waxa weeye justice-ka waxa weye ama cadaaladda waxa u raadsataan reer baa u raadsataan inay waxa weeye adiga reerkaaga iyo dumarkaaga iyo carruurtaada iyo dhaqankaaga iyo reerkaagu aa cadaaladda usoo raadsataan. Iyagu taa way aamino, dekreeto madaxweyne baa waxa weye taa lagu geeyey oo taas waxa weye inaad waxa weye sida aad waxa weye ay u socoto way aqbaleen. Adiguna aad waxa weeye aadan sidaas aadan suurtagal xaggaaga ka ahayn. Ma la aqbashay markii ma tiri waxa weeye reerkayga iyo carruurtayda iyo kulli waxa weye dhaqankayga iyo degaankayga kulliba cadaaladda reerkiinay ka doonanaya, waana idinku aaminay? Ma taasaa waxa weye la aqbashay?
Aan kaaga jawaabo marka, ma kaaga jawaabo? Su'aalo badan baa weydiisay.
Aan kufiyo, aan kufiyo.
Haye. Soo kabadi, su'aalo badan waxbaa isdaba dhigtay meesha, haye.
Aan kufiyo. Aan kufiyo. Intaas waxa weeye sidaas waa waxaad aaminsan tahay. Okay, aaminaadda marka adigu aaminsan tahay iyo tan waxa weye qofka kale aaminsan yahay waa labo. Anigu waxaan aaminsanahay iyo dhaqankayga iyo siyaasiyiintayda waa wax waadaxa oo waxa weeye aa bannaanka la joogo. Waa tii aan waxa weeye magaalada Boosaaso Liibaan Mashruucu kaga hadlay oo yiri maxa meeshaan maamul kama jiro, jamhaddii Bu'aale weeye, waa santarkii Al-Shabaab weeye. Wax la dhaho Puntlandna ma aaminsanin. Haddaad doonaysid waxa weeye sababtana ee afkay waa jeexanya u hadli maynee, iyadoo dastuuriyana iyadoo taariikhiyana ayaan kuu sheegaya. Dhagahaaga furo. 1990.
Inaad waxay sheegin inaad su'aal baad i weydiisay, dad baa ina sugaya. Maya, hadda qolka dad baa Maya, de qolka dad baa inaad nala dhegeysanaya.
Anigu miyaa kaa soo dhex galay? Miyaa kaa soo dhex galay walaalo?
Su'aal baa weydiisay, aan kaaga jawaaba, aan dadka kale u wareejina hadalka.
Soo kuma dhegeysan. Inaadan meel ku qoro, miyaadan wax qori karin? Miyaadan xasuus lahayn? Miyaan kaa soo dhex galay? Aan dhammaysto, ii kaadi. Miyaan cid caayay? Miyaan dhaqankaaga caayay? Miyaan reerkaaga ili waa waxa weeye 5% midna kuma oran. Beesha dhulba, beesha Ugaar Saleebaan waxa weeye waa beel sharaf leh, karaama iga mudan, laakiin waaqic jira oo dhaba ayaan kuu sheegay. Cayna igama mudna. Cayna de waxay isku caynona meesha tama yaallo. Marka anu kaama soo dhexgelin, muudkayga galbes. Aan kuu sheegay, dhegahaaga furo. 1998-dii maamulkii Puntland oo la asaasay, midaa adigu noo sheegayso maa taariikhdiisa waa joognay ama waa dhegaysanay ama waan ognahay ama buwaagteeda haynaa. Waxay ahayd 3 sano ku meel gaara. 3da sano oo ku meel gaarka markay bulsha isu timaado oo taa go'aansato, waa 3da sano ku meel gaarka ahaa. Mandate bay lahayd. 1998-dii waxa way 3 sano ka soo qaad, 2001-dii waxa weye ma ugu dambeysay? Ha, 2001-dii wixii ka dambeeyey waxay noqotay waxa weeye expire bay noqotay. Wax la dhaho Puntland oo legitimate oo sharciga ma jiro. Jamhad waxa weeye ayaa qabsatay dhulkii. Jabhaddaasuna jabhad reeraysan bay ahayd. Reerkaaguna waxa weye wax interestiya kuma aysan qabin. Sidaa darteed haddaan interest ku qabin, adigu ma adan lahayn ee dadkii lahaa waa naqaanaa oo waxa weeye ku lahaa waxa weeye percent waxa weeye waxay ku lahaayeen aan garanayno iyo oo boqolkiiba waxa weeye 99% waxa weeye iyagu power sharingka lahaa. Waanu garanaynaa, reerkaaga maaha oo waa waxaan ka sheekaynayn. Sidaa darteed bay reer ku yeesheen, waan ku sababaynaynaa. Sidaa darteed Puntland waxa jiritaana ma laha. Puntland waxa weye 1998-dii waxaa Sool iyo Sanaag baa ka mid ahaa. Sool iyo Sanaagna oo maanta waa maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay dowladda federaalka inta aqoonsan independent countryga. Waxa weeye regionku IGAD ay aqoonsatay, African Union ay aqoonsatay, Jaamacatul Carab ay aqoonsatay, Ururka Islaamka aqoonsatay, African waxa weeye United Nationka aqoonsatay, waxa weeye golaha waxa weeye Qaramada Midoobay. Abuukar Baalle waxa weeye uu kuula doodayey, waxa weeye United Nationka uu kaga doodayey. Adigoo qabiila waxba lagaa dhegaysan maayo, shakhsi waxba laga dhegaysan maayo. Waxaa la dhegaysanaya waxa weeye ruleka la raacaya. Waa maamul goboleed sharciya. Sidaa darteed gobolladii waxa weeye lagu dhisay ay 1998-dii heshiiskii bulsho ama social contract, qabiil ahaan hadday u galeen, degme ahaan hadday u galeen, gobol ahaan hadday u galeen, kulliba waa burburay. Sidaa darteed Puntland wax sharciyada oo jiritaana ma laha. Puntland waxa weeye ma adduunka waxa weeye ma jiro waxa weeye adduunka waxa ka jira 21 waxa weeye dowladood baa ka jira oo federaal ah. Dowlad kasta oo federaala maamul goboleedka hoos yimaada dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan aqoonsi ka haysan, sharciyad ma laha. Sidaa darteed maamulka waxa weye Puntland aaminsan tahay dowladda federaalka sharciyad kama haysta, waana kuu caddaynaya. 1998-dii waxaa ka mid ahaa Sool iyo Sanaag gobolladii wax Puntland lagu asaasay. Dowladda federaalka weliba wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo federaaleynta oo waxa weye Ciise Maxamuud oo kuwa waxa weeye iyagu iska leh ah Maxamuud Saleebaana ayaa dhisay. Sidaa darteed waxa weeye kuwa adigu aad sheegaysa ee Maxamuud Saleebaan ayaan aaminsanayn.
Usoo gaabi, isoo gaabi, Landheere.
Aasaaskii waxa weeye Puntland aan aaminsanayn. Sidaa darteed waxa weeye Sool iyo Sanaag iyadoo waxa weeye la ogyahay 1998 inay Puntland waxa weeye wax ka asaasatay, laakiin dowladda federaalka maamul goboleed ba ka dhistay. That's means waxa weeye waxa la dhaho Puntland ma aqoonsanin. Waxaan ku gabagabaynayaa dastuurka. Marka xagga dastuurka, dastuurka qodobka 45aad, qodobka 45aad ee dastuurka dowladda federaalka wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqon kara, dadkuna raalli isaga yahay. Wax raalli la isaga yahay maanta ma jiraan maya. Gobolka Bari siyaasiyiintiisa iyo dhaqankiisii New Puntland bay dhaheen. New Puntland means waxa weeye waa Puntland, waxa weeye waa Puntland ilow maamulka magaca waxa weeye Puntland gobolka Bari iskale waa maamulka Bari, maamulka maamul dhiska Bari State of Somalia. Siyaasiyiinteeda waxay dhaheen waa jabhaddii Bu'aale. Gobolka Sool iyo Sanaag Gobolka Sool iyo Sanaag meesha waa ka baxay.
Inaadeer muud gal marka anagu kama hadlin. Inaadeer siyaasadda waa laga leexday inaadeer ha inaadeer Inaadeer hadda meel kale ku dheeraysanaysaa.
Halkaasaa ku dhamaynaya. Halkaasaa ku dhamaynaya. War intaa doonta Hadal halkaasaa ku dhamaynaya.
Maya dee dad baa inaadeer qolka saaran, dee keligan qolka ma lihin moogtahay, ceeb waaye waxaana moogtahay dee
Halkaasaa ku dhamaynaya inaad anu kaama soo dhexgelin.
Su'aal baan kaga jawaabaya dadka kale aad ba u furaynaa su'aal kana su-aashan kaga jawaab.
May Halkaasaa ku dhamaynayaaba dee baaba ku yidhiba. Sidaa darteed wax ma ogtahay laysku raacsan yahay meesha ma jiro oo dastuuriyanna maamulka Puntland wax sharciyada ma laha. Anigu ma doonayo marka gabagabadeed hadalkayga in waxa weeye aad qabiil caydo. Macna haddaad caydinna macno badan ima soo kordhinayo, waxa weeye dhibaatana iguma hayo. Aniga ma doonayo inaad waxa weeye afkay waa jeexan yahay u hadasho. Waxaan doonayaa taariikh iyo dastuur sidaan ugu saleeyey inaad ugu salaysa sharciyadna Puntland aad u samaysid.
Waaya, halkaa u dhig marka.
Intaas halkaasaan dhigay, hore ugu qaado.
Waayahay, siida Blago, siida. Yaa shaashadda ii garaaca, siida.
Maasuul waa mahadsan yahay horta inaadeer, waa mahadsan tahay garaad madaxweyne mar labaad. Iyagu siyaasadda anagu kama hadlayn, anagu waxa Sool iyo Sanaag iyo meelo kale dad kale iska furaysa. Siyaasadda waxay ka hadlaysaa gobolka Bari inaadeer, weliba ma jeerteen bay dhex taallaa siyaasaddu maanta. Anagu kama hadlayn qabiil kale, Harti kama sheeken, aniga ima khusayso dood kale. Puntland wixii lagu dhisay iyo dastuurkeeda ima khuseeyo. Waxaan ka hadlaynaa maanta adiga maxaa qaylada keena kaa qaylisiinaya dadka kale oo reer Bari u aaminsan yihiin way sheekadu. Anigu waxaan aaminsanahay marka
Yacnaa ma qabiil Cali Steebaan ahatay yacnaa dood kale ma
inaad dhegeyso maya dee su-aasha hadalka doodu saasay ninkan usoo furtay qolka ninka u furay hadalka dadka maxaa keenay maantay hadalku baribu oo laa maanta ma hadlayn Sool iyo Sanaag iyo annaga kama hadlin dadkaa sharafta leh Laakiin
Doodii hore Bari ma ahayn. Waxaa laga hadlayay niman kale laga hadlayay halka sawirkan.
Inaad haa dhegeyso hadda marka Anyway ha inaad ma dhegeyso, aan ku fahmay warka ku fahmay.
Balkaasi doodii hore.
Laba su'aalood baa saddex dadna wayna sugayaan, waa ka cudurdaaranaa inaan mar labaad kusoo noqday dada khiyaar sharaf leh sugaya. Niyahow waxay tiri waxaad ka hadashay, waxay tiri hal wasiir baa leedahay. Niyow anigu waxaan haysto alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Waxaan ogahay dee nin reer Puntland inaan ahay oo maanta aan ka ahay waxa weeyaan dee cidna iga sare aanu Puntland aan wanarkeed ahay baan aaminsanahay.
Ma aaminsani anugu xulufaysi ama qabiil ma aaminsani, wax Puntland la yirahdaan aaminsanahay. Kasoo gudub. Waxaa tiri qabiil baa haydaan, waxaa shalay qabiil macaan Cali Saleebaan uma gafin, dad sharaf la waayo. Laakiin adigii baa waxaa iska dhigaysa inaad dadka reer bariga gobolka bari degan oo kula degan oo 5% ka tahay, ka saraysid ama ka awood badan tahay ama aad ka raadinayso waxayan raadinayn. Iyo marka taas been baad ku sheegtay, mas-uulow, dadkaasaa lamid tahay. Wiilka Ugaar Saleebaan, kan Ismaaciil Saleebaan, kan Cali Cali Jibraahiil, kan haddii Alla koray Dhulbahantee, kan Warsangeli, wiilka reer Boosoodka gobolka bari Daaradoo dhan iyo Harti oo dhan baa degee baad xaq la leedahay. Kama weynid adiga marka dadka sharcigana kama weynin naadir. Taas marka kumahase wax gaara adiga gaar ku ahna ma jiro. Dadkan dee waxa aad tabanaysana inaad ran wax ku sheegay, maxkamad loo dacwoodaa jira, baarlamaani baa jira, sharci baa jira, sharcigaad raadsan kadhaa. Tan kale aad kusoo meeraysatay oo aad tiri oo haddii Alla kuu rooyahay nimankan aniga Maxamuud Salaam waa dhibaato naga dhexaysa ma jiro. Haddii Maxamuud Salaam hadda dhibaato isku qabtaaniin, adiga sida muuqata nin xoogaa deefadi ku jirto, reer u cadeefaysan baa iga muuqata. Laakiin aniga anu Salebaan Maxamed nin ah baan ahay, hadday kasoo hadhaan nin Masheertan ahaan ahay, hadday kasoo hadhaan nin Hartiya baan ahay, ninka halkaa laandheeraha baan ahay. Anigu cuqdad igu jirtaa ma jiro. Warsangeli baan u qabin, Dhulbahantaan u qabin, Majeerteen dhexdiisaanan u qabin. Ninkaas Ilaahay badiyo waxa weydaa Harti ka dhashay baan ahay, oo Harti oo dhan anigu way ii siman yahay. Laakiin adiga reer baa kaa qaylinaya, reer Maxamuud Saleebaan ayaa maskaxda kaa haya, cudur baana kaa qaylinaya. Marka niyow reerkaa laba hal baad samayn kadhaa. Anagu tol baanu nahay. Qolkaana waxaa la yidhaha qolka madaxweynaha, waxa weeye shanta Soomaaliya hadday kasoo hadhana waxa weeye qolka Harti waaye, waa laga doodaa. Wixii dhibaataysan oo dhibaato cid ka tabanayana waa loo garnaqaayo, dee xaqooda waa u raadinaa, madaxweynuna waa raadiyaa. Anagu diyaar baan waxu nahay nimanka wax ka tabanaysa inaan kula raadino oo waxa ka tabanayso kaala raadino oo wax miiska isku keenno oo dhibaatada lagu geystaan kaa xaal marin oo dhahno war ninkaa beldajaa kasoo albaxa. Laakiin ha ku hadlin magaca Cali Salebaan oo sharafta leh inaad adiga ma aad talisid. Waxgarad bay leedahay, aqoon-yahan bay leedahay, beeldaajiyay leedahay. Anagu meelaan uma raacnaana Cali saa marka wax naga galo dadka waxgaradka. Laakiin adigu wiil halkan ka qaylinaya inaad adigu reer, anagu reer kuu qamayno, adigu maxaa israbaan dhibtaa ka haysato? Taa waa gelayna, aniga madaxweynaha gelayna, waana ka xaalmarinayna. Taas xaalmarin baanu ka bixinayna, iyagana waa u yeerayna. Laakiin aniga ha igula soo gagaban inaa qabiil aniga igu dhufato ama reer kale wax iga sheegto. Anigu nina ma nabci. Iyo marka waxaan kuu sheegayaa, waxa adiga kuu gaarana ma jiro. Adigu haddaad ka baxday xor baa tahay, Somaliland baa iska dhiibi kadhaa, meel kastaa iska dhiibi kadhaa. Tiraada Puntlandnimada waa ka baxay, Puntland anu ma aaminsanay baa tiri. Haddaadan aaminsanay, anu Puntlandnimada aaminsanay. Marka isku rayi maba aynu hin, maba wada doodi karaba dee nimaan Puntlandnimada aaminsaneen iyo nimaan aaminsaneen iyo nin aaminsan.
Laakiin Balaago, su-aalaan ku weydiiyo oo adoo ku wataa inaad aan su-aal ku weydiiyo laan.
Marka Kaga jawaabina.
Waxaa tiri isimo iyo dad madaxa iyo dad guurtiya baa gobolka bari macnaha dee tiradooda loo daba fadhiistaa. Waxaynu ognahay dhowr bilood ka horna in dadkaas isimadaas iyo dadka eliidka iyo siyaasiyiintoodiiba inay intay hadleen ay yidhaahdeen Puntlandtii hore waxay u baahan tahay in New Puntland la dhiso, maamul noocaasay ku dhaqaaqeen. Isimada Mudug iyo Nugaal iyaguna waa ku raaceen. Taa adigu miyaadan ogeyn? Ninkan hadduu isimadiisii iyo dadkii siyaasiyiintii eliidkii gobolka beri ka soo jeeday, reerkay doonaanba ha noqdaane, waddadii ay raaceen uu raacay, maxaa isaga qudhiisa ku haysataa oo miyaynan dadku aysan taladooda u madax bannaanayn? Ila waxaynu ogeen intaasoo isina hadlay, Nugaal baa ku xigsatay, Mudug isimadoodii baa ku xigsatay, intaasoo isima waxay isku raaceen New Puntland in la dhiso. Ninkani qodobkaasuu taagan yahay. Haddaa isimadii ku xijaynaysid, isimadiisii iyo dadkii mantaqada ka soo jeeday iyo siyaasiyiintiiba horay u hadleen, isaguna waddadaasu ku taagan yahay. Maxaa mayna baynu farqu marka maxaa u dhexeeya?
Adeer madaxweyne, waa mahadsan tahay in adeer mar labaad sharaf iyo karaama, waana hadal wanaagsan. Inaad ismadu sharaf bay leeyihiin, waana dad sharaf iyo wanaag leh, hadalkooduna waa socdaa. Laakiin niyahow, waxa la yidhahda New Puntland oo isla sheegay, horta waxaas waa iska fataara ku dhahay. Ina Puntland waa dhisan tahay, waana jirtaa. Niyow, reformment wax la yidhahda aan samayno oo dee wax khaldameen, wax badan waa khaldan yihiin, 100% waa ku raacsana. Dadka Puntland wada dhistay wax badan baa kala maqan, waxyaalo badan oo conflict waa jiraan. Waxaa la dhameeyo inaad qof kastoo diyaar buu yahay reer Puntland. Laakiin New Puntland oo de la sheegay oo dee waxa weeyaan dee waxaan jiray Puntland waa dhisan tahay, dee waa waxa cilmiga maanguuriga oo iska jaahiliga waay New Puntland waxa lagu dhawaaqay.
Laakiin Balaagow, isimadaasi inay baaqa aan kuu sheegay inay soo saareen soo ma ogid?
Laakiin Inaadeer, maya, isimadu waa kala jireen. Isimada codkarka hadlay ama hadalkooda dhegeystay waxay dhaheen
Qolo cod jilicsan miyaa jirta isimada?
Shanta gobol iyo markii oo laysugu imaado inaad maya, maya, dee halaysu imaado bal hala wada hadlo baa layidhi oo gareed Puntland dee yaa wada hadlaya? Dadkii Puntlandka wax ka dhistay oo weli nacdeeda ku jira, reer Sool baa ku jira, reer Sanaag baa ku jira, dad badan baa ku jira.
Laakiin Nugaal, isimada Nugaal iyo isimada Eeg, isimada Nugaal iyo isimada Mudugna waa ku raaceen.
Hala wada hadlo.
Haddii inaad fiiri, ninka isinka Nugaal go'aan ma gaari karo, isinka Barina go'aan ma gaari karo. Go'aanka haddii la rabo Puntland in maanta wax laga bedelo ama la kala baxo si sharaf la dee maamul kala soo kordho cusubo.
Yaa gaari kara Marka?
Dhegeyso inaad waqooyi bari la yidhaahdo soo kordho.
Okay, Su'aashaas way imaanaysaa. Waxaan rabnaa day eeg, Eeg, maya, ii kaadi.
sug sug sug. Aan ku finay, aan ku dhamay.
May, waa kufinaysaa day eeg day inaadeer, maya, waa kufinaysaa. Waxaan rabnaa wixii inaad noo bayaanisid. Waxaad tiri dhismadaasi go'aan ma gaari karaan. Okay, majraca Puntland marka loo noqonayo, dib loo habaynayo, haddii wax ka qaldamaan la toosinayo, waxaynu ognahay isimada inay yihiin. Isimadiina waaba kuwan hadlay ee soo fadhiistay ee yiri Great Puntland yiri. Okay, adigu marka waayo cidda aad leedahay go'aankay gaari kartaa haddayna isimada go'aan gaari karin?
Go'aanka waxaa gaari kara, brother, sida Puntland lagu dhisay, Great Puntland wixii la oran jiray oo shanta gobol ee.